Way soo nabad noqdeen safarkii madaxweynuhu, alxamdulilah calaa salaama baanu leenahay. Diyaarad leedhka baktiisatay oo tahriiba ayuu ku dhoofay madaxweynuhu kuna soo noqday. Waana markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland uu diyaarad tahriiba raaco oo leedhka baktiisanaysa, madaar qaadwalana ka degaysa, diyaarad qaadwalana ah. Ilaahay baa ku nabadgeliyey, laakiin waa halis bay galeen. Diyaaraddu hadday baktisato maxay dahay raadiyowga oo ay tahriib noqoto, inay mid kale isku dhacaan waxba lama aha, ileen khadkii ay maraysay iyo air traffickiiba way ka baxaysaa. Marka waa arrin halista runteeda halisteeda leh oo dee ma garanaysaa khatar ah. Warwar baa aniga iga hayay, hadduu nabad yimi Ilaahay baa mahaddaa leh. Khudbadda waan dhegeystay madaxweynaha oo kelmad baa ku jirtayoo wuxuu yidhi maalin ku dari mayno haddii Alla kuu roon yahay waqti kordhinta ee doorashooyinkaanu qabanayno. Horta madaxweynuhu dee nagu cusbay 5 sannadood baynu door, iyadoo 5 sannadood la doortay ayuu 12 sannadood kursiga ku fadhiyey baarlamanka. 5 sano quran waa la doortay. Doorta nin nagu cusub maaha, ninku waa ninka ah. Tan kale maxay doorashadii xilligeedina ku dhacdo, anigu waan qabaa inay ku dhacayso. Laba sababood baan u qabaa. Sabab waxa weeye dee mucaarid jiijiidanayo waqti ka luminaya maba jiraba, ileen doorashooyinkiis dhaweeytay ee naga habsaamay sababta ugu weyn Waddani baa ahaa oo 2 sanana nagaga lumiyey. Maxay bahalkii muxuu ahaa inay riya raac doorashadii guddidii horena ee maxay doorashadii hore qabatana eedeeyey oo dee jiidaa ku jiiday iyo jaafaajariq iyo muran dee waqtiga ku lumiyey. Markan dambena waa tii la isku qabsaday dee doorashada saarkaa iyo buuraha dee aynala gashay. Marka waqtiga ayagaa luuskareeyey, ayagaa lumiyey. Haddaan u soo noqdo sababaha imika maxayday doorashadaas waqtigeeda ugu qabanaya Ciro, dee mid waa mucaarid ma jiro kow. Midda labaad, maanta waxaanu haysanaa baarlaman boqolkiiba dhowr iyo afartan amin dhowr iyo afartan xubnood ay ku jiraan oo maanta Somaliland difaacayo, xagga Somaliland laga mari karin, oo majoritigu Somaliland way difaacayaan. Haddana baarlamanka noocaasa waa mid cabashadiisu badan tahay oo laga deerinayo, laleeyahay baarlamankii horeba laynoo qaatay. Waxaana anigu qiyaasayaa kan maanta laga deyrinayo ee jooga mid ka sii darani inuu imanayo oo ay la soo baxayaan. Marka labadaas sababood ayaan ku tilmaamayaa inuu ma garanaysaa doorashada u qabanayo xilligeedii. Waxay la tiina ka jawaabay.
Markaa Ibraahim, sidee xukuumaddu u keenaysaa kuwan kuwa ka sii daran? Miyaanay ahayn beelaha iyo ardaayadu inay soo xushaan cidda uga mid noqonaysa golahaasi wakiilada?
Maxaa tiri Siciido? Ardayada kale waxay ka keenayaan kuwa ka sii daran. Dee ardaayada laftoodii ayay Siciido u dhex galeen. Ardaayadii soo tan ictisaamtu salaadintii cuqaasha u samaynaysa, maalin walba qaar cusub baa la samaynaya. Iminka reer ballaaran oo Horjeclo ka mid ah oo reerihii xadaaradda ahaa weliba ah baa loo samaynaya. Maalmaha ba la isku haystay suldaan cusub oo ictisaama. Marka reer walbana waa caynkaa waa lagu tijaabinaya. Marka reeri baa la xulay. Iminka waxaan ogahay qaar Farmaajo, I mean Fahad Yaasiin, ay samaysteen yarkii Cabdinuur ee uu ilmaadeerka ahaayeen ee CBB da xukumi jiray dowladdii Farmaajo, qaar ay samaysteen iyagoo ay fangaranayaan in musharaxiin noo yihiin oo laynoo soo saarayo, oo ilaa reeraha laftoodii inta lacag lagu bixiyey ee laga soo dhammaystay cuqaashii iyo odayaashii. Marka waa layna xushan yihi, reeraha laftoodii ayaa la xushan yahay. Midda kale Siciidow, nimanka ayagoo mucaarado bannaankaa jooga doorashadii ku shubtay, iyagoo wixii bay isu haya, maxaad malayn? Iyagoo maxkamadii xukumaya, iyagoo komishankii xukumaya, iyagoo iyagu komishankii keenaya, iyagoo dhaqaalihii haya. War youtuberskii waxaan joogay inala dagaalamayey ayay isticmaalayaan oo lacag u isticmaalayaan oo kule hayaay waa diblomaasi siyaasadda ku warwadhay, hayaay muxuu garanaya kii hore, halkaasay marayaan. Marka nimanka maxay leeyihiin reerihii way xushay inaadeer ayagoo bannaanka jooga ninka doorashadii ku shubtayna isagoo gudaha jooga, yacni cidina dee waxba cid iskaga tiran maayaanba. Marka waxay la tahay inaan kaga jawaabay.
Ibraahim, waraysigan kii ka horreeyeed siisay Red Sea News Waxaad ku sheegtay in madaxweynuhu uu dalka Kenya ka soo qaatay fiisaha dalkugalka Maraykanka, xalkaana uu ambabaxayo. Ma laga yaabaa in dagaal siyaasiya oo la mida kii Kenya uu kala kulmo isla dalka Maraykanka?
Siciido, horta dagaalka siyaasiga ahi dee wuu inagu xeeran yahayba. Cid alle cid aynu imika saaxiib nahay oo ina bixinaysa aanu garanba maayo. Dadkan inagu xeeran iyo Soomaalida inagu xeeran iyo xuduudahan inagu xeeranay, mid quro imika wanaaggeena doonaya ama waxayna inoo kordhan doonaya ama dowladnimo dowlad noqono doonaya ma jiro, waynu ognahay. Cid quro maanta aynu ku xidhan nahay oo aynu isku kalsoon nahay oo dana isku dhex marayaan oo aynu ina difaacaysana ma arko, oo maca kuwii da waxayna dhex mareen ayaad mooddaa inaynu sii kala fogaanay. Haddaan su-aashaadii ku soo noqdo, markaa horta cadaweyne daaweyne, haddaan su-aashaadii ku soo noqdo ahayd armay ma garanaysaa tii Kenya kale kala kulantaa, de waxay ku xidhan tahay waftigeennay ku xidhan tahay. Hadday waxba ka baran waayaan waxa ku dhacaya maalin walba oo iska dhaqaaqaanun aarshantada haynoo soo qaadayna waxaan xidhafiisyo way haysanayna dhaqaajiya iska yidhaahdaan, dee way ka hor imanaysaa, tabtii baa ku dhacaysa. Marka in marka hore laga baaraandego intaan bannaanka la joogo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Wax laga baaraandegay iyo balaan iyo qorshe in lagu socdo weeyaan. Iminka fiisi waa la siiyey baa tidhi, hadday iska soo dhaqaajiyaan inoo soo xidho shandadaha, jaamacow soo qaado adiguna alaabtii oo iska dhaqaaqaan, waa hubaal inay tiyo kale ku dhacayso. Waxaa laga galaa Maraykanka, waxaanu ka gelaynaa dee halkan maxay ciddan noo qaabilsan Afrikada lamana samaynba, weli lama samayn. Waxaa laga yaabaa bisha gudaheeda in la sameeya laga yaabaa. Weliba waxaa quudaraynaya oo rag aynu asxaab horan ahayn oo inala shaqaynayey ayaaba laga yaabaa inay madax ka noqdaan, iyadoon halkaa la samaynin albaabkii laga gelayey. Haddaynu boorsooyinka iska guranno, dee tii Nairobi kalma nagu dhici doonta. Inta kasoo yaacayn bay odhan doontaa Maraykan haya ayaa joogay tollaay Somaliland. Dabeete islaamaha halkaa barooranaya iyo kuwa soo kacay iyo hanqalka la soo wada kacay iyo geeriga ka saara waa ka galay gaarigii ayaa ka dhici doonta. Marka waxaan leeyahay waa bal inta fiisadii waa haysataan, fiisadii iska dhici maysee, bal intaa cid samaysanaysaan iyo inta halka albaabka laga geliya la samaynayo, bal dalaadala oo wax ka barta wixii idinku dhacay Nairobi, wixii naga dhacay Siciidow, waxaynu inagu lugaheena ku doonanay iyo aynu samaysanay ayay ahayd ee wax iska yimi may ahayn, wax iskii soo dhacay oo maqaadiir inagu dhacday ma hayna, wax inagu lugaheena aynu ku doonanay buu ahaa. Marka sidaa ku leeyahay, madaxweyne aan dowladda casuubin baa intuu xeer isku hagaajistay oo mid la ballamay uu yidhi rooggaa yare casna halkaa ka soo iibi hooyada arkaa noo dhig madaarkan yare diyaaraddan yare adeerkan aan raaco, wax noocaasoo laisku dhabdhabay oo fayga ayay dee ku tegeen. Haddii lagu tegi lahaa wax dowladda ka yimi aad u tegayso, dee waxa inagu dhacay may dhaceen. Marka waxaan innagaa mashaakilka abuurnay, buuqan dambana innagaa samaysanay. Marka ayay dhici maan leeyahay, adeerayaal, waxay ku dhacay wax ku barto oo qarankii baa huwantii magaciisii ha noqonina qoyse. Waxay yeeshaan waxaa ka baaran degteen oo cid idinka naxaysa idinkala tashateen ku taga. Haddii kale xayd meel la ilaaway baa ka dhici doonta, tii hore tu ka daran ayaa ka dhici doonta. Nimankii meesha raggii rag ahaa aynu saynina Maraykanku waa xeradoodaba, iyagaba majority. Marka waxaan leeyahay aad waxaa laga barto casharaha laga barto wixii ku dhacay.
Sidoo kale waxaad isla waraysigaa ku sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu booqasho dhowaan ku tegayo dalka Itoobiya, taasoo dalka Itoobiya ay wax badan ka dhexeeyaan Somaliland. Ibraahim, booqashada iyo safarka aad ka hadashay eed leedahay madaxweynuhu wuxuu ku gaadhaya dalka Itoobiya, maxaad ka filaysaa adigu?
Siciidow, runtii dalka Itoobiya waa dalalka aynaan saacad kala maarmi karin. Waa dal aynu xuduud dheer leenahay, ganacsi inaga dhexeeyo, dekedan malaayinka dooro la geliyey aynu u samaysanay, wax kale ay wax kala soo degaan. Waa dalalka ay mar madaxweyne kastoo dalka Somaliland yimaada uu ku qasban yahay inuu si wanaagsan ula shaqeeyo. Waana ku faraxsanahay in xiriirkeenu wanaagsanaado Itoobiya oo la ilaaliyo, si aada loo ilaaliyo. Haddii Alla kuu roon yahay, xogaan helayo ama anigu aan helayo ee aan ka helayo meelaha aan ku kalsoonahay Madaxweynaha wuu tegayaa Etoobiya si fiican oo ashqaraar cadowga ka naxisana waa loo soo dhaweyn doonaa weliba, oo haddii Alla kuu roy ka cadhaysiisa dad badan oo maanta Ciro sacabka u garaacayo cadowga Somaliland oo Ciro sacabka u garaacaya way ka cadhaysiin doontaa. Dowladaha jaarka ee Soomaaliya iyo Jabuutibana way ka cadhaysiin doontaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa safarkaa. Safarkaa iyo ka Maraykanba waa kii ay wax ku kala caddaanayeen haddii Alla yidhaah. Marka xogahan ka helayo, madaxweynuhu tegayaa iyo waftigiisubana soo dhoweyn ashqaraar dhigta oo cid badan dad badan ka cadhaysiisana waa loo samayn doonaa, waana soo dhoweynayaa madaxweynaha. Wixii wanaagsan ee uu dariiqaa marana waynu ku hambalyaynaynaa oo ka xaasidi mayno sida iyagu samayn jireen. Wixii qalad aynu aragnana fartaynu ku fiiqanaa, war hooy baanu leenahay, war hooy. Marka safarka Etoobiya waxay weliba soo kala seexanayaan mashaariicdii socotay ee dhinaca ganacsiga u badnayd ee dowladdii hore dee ay magaranaysaa. Maaha wax cusub oo iminka la jeexay ama wax iminka la daraafgareeyo cusub maaha, waa wixii hore uun ayaa markaa qayb ka mid ah laga yaaba in lasoo kala saxeexdo haddii Alla kuu ron yahay. Markaa wanaag baa ka filaya halkaa xogahan helayo.
Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn looga dheehanayaa youtubers Somaliland si weyn uga soo horjeeday oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si weyn u ammaanaya. Waa maxay baad isleedahay sababtu?
Siciidow, waa runtaa, dhammaantood waan dhegeysta, waan qoslayay moogta. Waxaan arkayay Cali Xaraaro ammaanayo all siyaasi siyaasadda ku warwadhay madaxweynena ka dhigayo khatara iyo inuu hayaa isku laba rogay Nairobi, all sida magaranaysa laxan cusub saarayo quruxda adyaabasa suu dhigaya. Mid yaroo Yacquub la idhaayo jeertinaarkiyo isaguna kala dhaqaaq walo siyaasaddu halkay fadhiday waa Ciro. Waxaan Jaamac Gallad baa ammaanayay haddii Alla kuu ron yahay. Dee waxaan ku idhi nimanku ciidda ka badnaaya maba tirin karo. Hallo wixii aynu ka fadhiyi lahayna Somaliland cadowga ku ahaa ee wanaaggeedana ka naxi jiray, xumaanteedana sheegi jiray aanay lahayn ayaa madaxweyne Ciro ammaanayay. Sababtay ku ammaanayaan waa laba arrimood. Horta waxay isleeyihin waa isticmaali karaysaan oo waa ku shaqaysan karaysaa. Gebiga qoladan Daarood oo dhan waxay aad u ammaantaa Jaamac Shabeel, yidhahda haya waa ninka ugu runta sheega badan, waa ninka ugu raganimada badan. Haddaad aragta nimaysaa u ammaanayna waa ninkay dee isticmaalayaan ay ku shaqaysanayaan. Marka horta arrintaas way jirtaa, lacagna waa la siiyey oo dowladdeennu waa dowlad jecel in la ammaano oo been lagu ammaano weliba. Marka waxay formuladooduna waa tii Farmaajo un oo jaamacan baa dee waa tiim Farmaajo weyn Jaamac Gaabish. Iyaga ugu dhowdana cilaaqaad baa ka dhexeeyey berigii dee Mahdi Guuleed iyo isku xidhaha magaranaysaa waxbaa ka dhexeeyey. Marka formuladay qaataan waa taa: been sheeg, warbaahinta lacag ku bixi, beentaadu ha socoto, runtana qari. Marka taasina waxay noqonaysaa waa wax fayga dowladnimadii, markaa fayg bay noqonaysaa garo hadaad mar walba beentii doonaysa inaad maamusho. Marka adaan ku noqdo su-aashaadii, kambeynkii doorashada Soomaaliyana wuu bilaabmay oo qoladan Daarood iyo qolada Hawiye ayaa meesha ku hurdamaya. Hadalkii Buurmadow uu ka yidhi Garoowe na wuu saameyn buu ku leeyahy nimankani oo waxay leeyihin ay isticmaashaan xilligan doorashada. Iska daa inay madaxweyne Cirro ammaanaane, calankii Somaliland intu soo la soo qaatay ayuu Somalilander iska dhigayay, waana been uu inoo matalayo. Halkaasay la martay bahashu. Marka nimankani danahooda way yaqaanaan, meel fog bay ka fikirayaan, cidday isticmaalayaan iyo cidday isleeyihin danihiina waa ka fushan karaysaana way yaqaanaan. Marka waxaanay ogeyn laakiin in madaxweyne kastoo yimaado Somaliland, ama saaxiib ha ahaadaan ama habroodaag ha ahaadaan ama xidid ha ahaadaan, inuu ku qasban yahay doonista shacabka Somaliland oo aanu dariiq ka leexan karin. Hadduu sidaa ka leexdana aanu joogi karin, madaxweyne noqon karin. Taasaanay dadkooda dadkani ogeyn. Waxay u haystaan in nin nakaxayn karo oo meeshuu raba nageyn karo, ama nimay ku shaqaysanayaan uu nasakaxaysan karo oo halka iyagu doonayaan nageyn karaan. Maya, taasaa ka hor imanaysa. Maalin dhowna waa la kala miir dilaaci doonaayo. Kuwa imikale waa madaxweyne diblomaasi Ciro ammaanaya. Marka Somaliland jihada u socotay ay u socoto ee safarka Maraykan iyo ka Etoobiya uu dhaco.
Ee cajaladdu dhinaca kale isu rogto, waxay waad arki doontaa ayagoo magaranaysa halkoodii ka miisay, ilaan waxani mabda kama ahayn iyo jacayl ay noo qabaan kama ahayn. Marka waxay la tiina kaga jawaabay.
Ibrahim, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar si weyn layskula dhex marayo, kuwaasoo sheegaya in Liibaan Cadaala oo ka soo ambabaxayey Cigaal International Airport kuna soo wajahnaa dalka UK halkaa lagu xanibay, dibna loo celiyey. Ibrahim, maxaad arrimahaasi war ka haysaa ama xog aad hadda naga siin kartaa?
Siciidow, aniga qudhaydu arrintaa waan maqlay inuu maalintii Axaddii dhoofayey na warka waan ku hayey, oo waxaa la idhaha iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana, dadkana waa dad iswada ah oo daxba iskuma seegana. Markaa markii uu shiri bax, waxaa la ii sheegay in warqad la dhigay airportka la yidhi ma bixi karo. Runtii arrintaasi waa arrin nagu uguba oo inagu cusub. Qofku dee dambiilana uu noqon karaa maxkamad la saaro oo la xidho, laakiin in dee hostage laga dhigto oo uu magaranaysaa dee qof magaranaysaa maxbuus guriya oo magaranaysaa dee waa arrin nagu cusub, waana dhaqan nagu cusub oo dowladnimadii dee laisku gumaysanayo durba. Afkiisa isaga kamaan maqal, laakiin dee meelaha ku dhow war iskuma keen seeganee ayaan warka ka helay. Waxaanay mudnayduun saddex line oo af Ingiriisi kusoo qoray meeshiisa xaaladdu lagu sameeyey. Waxaa safiir baa jooga, waa nin Britisha oo basaboor maxay day Britain sita. Yacni dee waxay ka wada hadli lahayn dowlad kale wada hadli lahaynba. Hadduu saddexdaa line kusoo qori lahaa bartiisa Facebooka, situationkan uu isbedeli lahaa, fadeexadna uu ku noqon lahaa wixii waxaan sameeyey. Isaga kama iman dee, nimaan isagii dacwoonayna ciduma dacwoon karto oo taasi. Laakiin dee in laga sheekeeyo wixii dhacay dee xaq baynu leenahay, oo waxa isaga ku dhacaya dee qof kastoo muwaadana waa ku dhici karaan berri. Marka in magaranaysa laga hadlo waa muhiim. Waa arrin naguguba oo dhacday oo aynu warkeeda hellay oo khatar ku ah dowladnimada. Waxaad arkaysa maanta laba nin oo xildhibaan oo maxay qoladii yar mikrofonista wariyaashu ay weydiinayaan u hanjabayba kan masaajidka, ninkan masaajidka ka dhex dagaalami jiray ee la yidhaha Sokeeye. Waad arkaysa hanjabaadda uu ku sameynayey iyo ku takrifalka iyo qaladka iyo abuse garaynta uu nimada abuse garaynayo. Marna waa xildhibaan buu sheeganaya, marna sheekh buu sheeganaya. Dee siduu u dhaqmayna waad iga arkaya. Kuwa kalena kasii darano waad arkaysay Laab Saalax. Yacni way noo muuqataaba, intay noo muuqataa intaasa, intay naga qarsoon maxaad u malaynaysaa? Yacni waxay nagu soo socdaa siday u dhaqmayaan markaad eegto, haddii Alla kuu reeyo ku tagrifal sharci iyo gumaysi iyo hanjabaad iyo hadidaad sharciga iyo dowladnimada laisku hanjabayo, laisku dilayo, waxaasoo dhan bay nagu soo socdaa. Waxaana waxaa keenaya dee waa dowlad dowlad ka hoos dhisan. Cabdiraxmaan Ciro dowlad kale ka hoos dhisan, Ictisaamki baa dhinaca, qoladan Xamar nagaga time Jaamac Gaabushe baa dhinaca, ya dee waa dowladda kale dowlad kale ka hoos dhisan. Marka waxyaabo badan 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 baa soo socda oo inoo muuqda. Marka iminka 6 bilood muddo halka aynu ku marayno, in ka badanna qofka caaliga lagu garan karaa waxaa iman karaa. Marka arrintaas ku jirta lagamana hadli karo oo cida kama dacwoon karto, kii ku dhacday un dee ka aamusan.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa jira dad badan oo wax iska weydiinaya walwalkan iyo kalsooni darradan aad ka qabto xukuumadda Ciro. Dadka sidaa ku fikiraya maxaad Ibraahim ugu
Siciidow, waxaan kaga jawaabayaa dowladnimadu waa qawaaniin iyo cadaalad iyo wax lagu heshiiyey. Dariiqa haddii laga leexdo qawaaniinta iyo wixii lagu heshiiyey dowladnimadu ahaydna, dee kalsooni ma jirayso. Iminka tusaalaan ku siinaya, maanta madaxtooyadeenna waxaad moodaysay meel gabadh lagu bixinayo. Calaaliyo wixii hogaamiye dhaqameed sheeganayey iyo cumaamadihii iyo koofiyadihii baa sidaa safayn u maraya. Waxaanay ku hayaan culays dowladda. Ayaga ayaa iminka fadhiisa soo qaata oo dadka soo qora, warqada u soo qora oo idhaa ka dhig hebel. Waxaa social mediaha wareegaysa waraaqa la soo qoray oo niman salaadiin ay soo qoreen leeyahay hebel dekada u dhiib, hebel meel heble u dhiib, inta aan la ogeyna ciiddaa ka badan. Waa wax ku cusub dowladnimadeenna oon dhaqan ahayn.
Ninkan imika laga dhigay ergeyga gaarka ah een Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir xafiis buu furtay, wakaa boorkiisa ku qoran, waxaa ku qoran ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha xafiiskiisa, shaqaalaa u fadhiya, weli may dhicin, qawaaniintana kuma jirto. Ergeyga gaarkii de waa kii dowladdii horeba adnaa ka ahaydoo dee line minister waxa u ah wasaaradda arrimaha dibadda un, waa la taliya qofkaas. Institution dhan oo xafiis le oo aan la dhaarsan oo shaqaynaya buu ka dhigtay. Shaqadii wasaaradda arrimaha dibaddaan u haya, cid dad buu la kulmaya, dee may dhicin. Nimaan la dhaarin oo maamulkii ku jira oo shaqadii wasaaradda haya weeyaan. Waa arrin nagu guba. Jaamac Gaabush waa cayladii weeyaan, qoyskii madaxweynaha. Dhilal buu gelayaa, meel buu ku jiraa, isagaaba waddanka maamulaya. Sharcigeena xaguu kaga qoran yahay in madaxweynaha qoyskiisu inoo taliyo iyadoon xil loo magacaabin? Waxa weeyaan, haddii Alla kuu ron yahay, dee waa arrin khatara. Ictisaamkii saameyn weyn bay ku leeyihin dowladdan Somaliland oo ka soo horjeeda oo ma ogola Somaliland madax bannaan. Waxaasoo dhan baa ku xeeran Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan nimay iska wataan oo ay ma garanaysaa ku shaqaysanayaan unbaa dee anigu arka. Dadka noocaasna dad awood badan kule dowladdii weeyaan, mabdi'iyana ka soo horjeeda Somaliland, laakiin aan caddayn karin oo waan ka soo horjeeda aan odhan karin. Jaamac Gaabush haddaan tusaale ku soo qaato, afkiisa isagoo ku hadlayna soo dhignaynu haynaa, uu leeyahay 14 sannadood baan dhabu heshiisiinta ka shaqaynayay, macallinkayguna waa Cabdiraxmaan Baadiyo. Cabdiraxmaan Baadiyo halku Somaliland ka taagay waa ognahay, ninkan waa macallinka ah. Isaguna 14 sannadood inuu dhabu heshiisiin ka shaqaynayay buu inoo sheegay. Shaabadii madaxweynahana wuu sitaa, bal ka sitee halkay kalsoonidu taalla? Waxalaali iyo wixii Somaliland ka soo horjeeda waxay leeyihin Cabdiraxmaan diblomaasiyaddii ku wadhwadhay, waa awliyo ayay ku leeyihin, dee iskama laha. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Adiga arkaya madaxtooyadeena qiiqa ka baxaya, ya ma garat? Safayn baa loo fadhiyaa, waaba lasii fadhiyaaba. Ninkii ka bixi ka dabaalan lahaa ee waxaan o dhan ka dabaalan lahaana dee maaha Cabdiraxmaan. Haddii kaa weli dowladdii weli xisbigii wadaniga kaambeynka ku jiray ee adaahida watay iyo cid walba ayuunbaa meeshii maraya, dowladnimo weli lama muuqato. Marka warwarkeeda way leedahay in la toosiyo oo markay dariiqa ku dhacaana la halkaa ka wada waa saxantiina, marka ka leexdana runta loo sheego, dee dantiina ku jirta. Marka warwarkii waxay la tahay inaan tusaalooyin ku siiyo kugu filan.